Waay, bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Ugu horeyn culimmada, dakaatirada, saxaafadda, agaasimayaasha, ugu horeyn assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ciid mubaarak, habeen wanaagsan. Marka ugu hore waa iga yara kaftane, bisha Ramadaanba waxaan u bartay uun dee inaan qol madow oo shiikhilo fadhiyo aan keligaan ka hadlo caawa, laakiin wejiyo badan baa soo eegaya. Marka insha Allahu tacaala wixii iga reeba laga ahaanaya. Intaa kabacdi, mar kale ku soo dhawaada culumo mu'asasadii iyo barnaamijkeennii Weedha Culimada. Caawa oo ay bishu tahay habeenkii afaraad bisha 10aad 1441 oo ku beegan 25-ka bisha shanaad 2020-ka, habeen Isniineed ah, waxaanu hoolkan Daala Hotel aan ugu talagalnay inaynu ugu mahad celinno ugu horeyn culimmada, marka labaadna in loo mahadnaqo, shahaad sharaf la guddoonsiiyo, loona duceeyo bahda saxaafadda, gaar ahaanna saxaafaddii beryahanba xooggooda iyo tacabkooda iyo wakhtigoodaba geliyey inay ka qayb qaataan barnaamijyada khayriga ah, gaar ahaanna barnaamijka Weedha Culimmada oo laga yaabo dhammaantiinba inaad ka dheragsan tihiin. Ugu horayn waxaan xog yaroo kooban ka bixin doonaa barnaamijka, marka xigtana culimmada intii aynu ka haleelno baynu iyagana mahadnaqa iyo la wadaagi doonaa iyo ducada iyo saxaafadda inta waqtigu inaga saamaxo. Intaa kadibna waynu cashaynaynaa, cashaduna halkan bay inagu diyaarsan tahay. Intaa wixii ka dambeeyana waynu soo xidhanaynaa. Ugu horayn barnaamijka Weedha Culimmada oo daahfurkiisii uu ahaa sanadkii 2018-ka bishiisii koowaad, islamarkaana si toosa loo baahiyey bishii shanaad Ramadaantii koowaad ee sanadka 2018-ka ama 1439-kii Hijiriyada. Barnaamijkaasoo ikhtiraaciisa iyo abaabulkiisaba gobolkeenna Togdheer uu lahaa, islamarkaana loogu talagalay maadaama oo Ramadaan ay soo socoto, Ramadaantana barnaamijyo fara badan ay baxaan, bulshaduna meesha keliyata ee ay ku badan yihiin ama meelaha ay ku badan yihiin marka la eego ay noqotay social mediahu inuu yahay goobta koowaad ee ay dadku badankoodu ay joogaan mar walba ay online ku yihiin. Bal in markaa halkaa bulshada laga wacyigeliyo, hadday tahay Ramadaanta ka faa'iidaysigeeda, hadday tahay wakhtiga iyo ka faa'iidaysigeeda, haddii ay tahay arrimaha caafimaadka iyo horumarinta, haddii ay tahay qofka dhisitaankiisa aqoontiisa, hadday tahay daryeelka iyo ilaalinta bulshada iyo inta jilicsanba, halkaasaynu ka wacyigelin jirnay. Barnaamijkaas oo markii hore ahaa uun fikir iyo ra'yi isla eegis, markii dambena u gudbay isagiioo soo baxay oo hirgalay oo socday, haddana 3 jir maraya oo sanadkii saddexaad inoo dhammaaday habeenkii ciidka ugu dambaysay. Barnaamijkaas oo guud ahaan 90 xalqadood noqonaya intii la dubay, Ramadaan kastana 30 xalqadood oo dhammaystiran la qabanayay, inkastoo Ramadaantan la qabtay 29 maadaama ay bishu ay ku dhammaatay 29 habeen, isla markaana ay ka qaybgelayeen ama ay soo jeedinayeen culimada, dakaadirada iyo bahda dhaqanka ama bahda suugaanta, qof kastabana majaalku ku habboon yahay iyada oo loo daynayay. Barnaamijkan runtii cidda ka qayb qaadatay waxaa la odhan karaa looma kala hadhin, haddii ay tahay culimmadii iyo aqoon-yahankii oo la isku daray, haddii ay tahay bahdii saxaafadda oo iyaguna runtii dee barnaamijkaas hirgelintiisa iyo inuu fogaado meel badan uu gaadho kaalinta koowaad iyagu ka lahaa, haddii ay tahay goobtii lagu qaban lahaa oo ay ahayd iyaduna goob si wanaagsan oo quruxsan loo diyaariyey. Labadii jeere, sanadkii koowaadna Hargeysa lagu dubay, kii labaadna Burco, kii saddexaadna Hargeysa lagu dubay. Runtii iyadoo ay jiraan arrimahan xanuunka iyo arrimahan COVID-19-ku, waxaa laga yaabaa sidii sanadkii hore loo dubay inuu sanadkan ka yara duwanaa, maadaama oo arrimahaas aynu ilaalinay, isla markaana barnaamijkuna wacyigelin ballaadhan ayaa lays odhan karaa sanadkan wuu xambaarsanaa. Tiifiyada ama warbaahinta ka qayb gashay guud ahaan waxaa weeye waa toddoba warbaahinood.
Caawa lix baa halkan inoo jooga. Lixda haddaan midhmidh u xaadiriyo, waxaa ugu horeeya TV-ga Saab TV oo uu ka joogo agaasimaha qaybta Somaliland, saxaafi Rugcadaaya Kiise Axmed Digaale, oo si fiicanna loo wada garanayo, oo caawana ahayd inuu xagga hore soo fadhiisto laakiin xagga daba fadhiistay. TV-gaasina barnaamijka saddexdii sanaba isagu si taxanah buu u sii daayey. Sanadkan weliba isagu waxa uu TV-yada kala dheeraa, qof kasta intiisa caawa loo sheegayaay, xagga YouTube-ka iyo xagga page-kana waa u dheeraayo, xaggaana waa ka sii daynayey. Waxaa ku xigaa ninka yidhaahdo Maxamed Mooto Gaablax oo isaguna TV-ga Sahan ku jira. Ninkaasina laba tilmaamood buu leeyahay. Sanadkii koowaad TV-ga Ariel buu u joogay halkan, agaasimo uga ahaa gobolka. Waan la hadlo, isagaa bartan ku suurtageliyey. Sanadkanna Sahan buu joogaayo, wuxuu yidhi barnaamijkii barti kaga hadhi maaye, sanadkanna Sahan baan u wareejinayaa. Marka waa saxafiga kaleetee laba TV isagu intii u kala dhambaal qaaday. Isaguna caawa halkan buu joogaa, wuu mahadsan yahay. Waxaa isaguna jooga saxafi Khaalid Axmed Bakeyle oo isaguna saddexdii sanaba Star joogay, laba jeerna barnaamijkaas si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh u sii daayey. Waxaa isaguna caawa goobta aan ka maqnayn Maxamed Siciid Gaaxnuug oo isaguna TV-ga Badda Cas ka socda, laba jeer buu isaguna uu barnaamijka sii daayey. Runtii marka aan ka reebay aan laba jeer sheego, marka saddexaad cillad mi ahayn iyagaa, laakiin waa cillad annaga ahayd bay ahayd, ama annaga ka hamsaanay ama annaga goor dambe gaadhsiinay, laakiin mi ahayn goob wax iyagu ay ka gaabiyeen. Waxaa isaguna runtii jooga Cabdilaahi Xudayfi Cabdilaahi Muuse oo isaguna barnaamijka laba jeer sii daayey, oo isaguna ka socda TV-ga Ariel. Laftarkiisu markaa hore Horyaal buu joogo, TV-ga hore Horyaalna waa ka sidaay, kanna qayb weyn buu ka qaatay. Waxaa isaguna saxafiga lixaadna waxa weeye waa Kamaal oo isaguna aanu isku cusbayn sanadkan, isaguna laakiin si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh isaguna u sii daayey, TV-ga Horyaalna ka socday. TV-ga toddobaad xaruntiisu waa Hargeysa, waa True Cable, waa nimankii barnaamijka iyagu duubay la wareegay barnaamijka 30-ka xalqadood oo dhammaystiranba in iyagu si wanaagsan u duubaan, haddii ay tahay duubitaankiisa, haddii ay tahay edit-gareyntiisa iyo haddii ay tahay baahintiisa, oo iyaguna qayb weyn ka qaateen. Toddobadaa TV waxay ahaayeen TV-yadii sida tooska u sii daayey. Waxaa iyaguna runtii jira pages ama websiteyo ama kanalo kale oo iyaguna barnaamijka sii daayey, laakiin kuwaas maadaama aan qaarna magacyadooda haynin ayna farbadnaayeen, iyaguna si guud baynu ugu ducayn doonaa. Barnaamijka horta guud ahaan intaas buu ahaa. Culimmada ka qayb qaadanaysay may ahayn culimo Togdheer oo keliya, laakiin waxay ahaayeen culimmada Somaliland. Gobol kastaba culimo ayaa ka socotay saddexdii sanaba, gobolkii doona ha u badnaado. Sanadba mowduuc baa lagu gorfeynayey. Sanadkii hore maadaama uu ahaa ibafurkii ama bilowgii barnaamijka, waxaynu kaga hadalnay ama xoogga aynu saarnay Rabadaanta axkaamteeda oo dhammaystiran. Sanadkii labaadna waxaynu kaga hadalnay arrimaha qoyska oo runtii isaguna mowduuc muhiim ahaa oo soddonkiisii xalqadoodba haddana ay ku jiraan meelihii laga sii daayey. Sanadkan saddexaadna waxa uu ka hadlayey shan mowduuc oo laakiin marka hore laysku yidhaahdo alkuliyaat alkhams ama shanta arrin ee diintu sida gaarka u ilaalisay, iyadoo runtii maadaama Rabadaan lagu jirana xalqad ama laba ama saddex xalqadood oo Rabadaanta si gaara uga hadlayana ay ku jireen. Ugu horeyn culimo iyo bahda saxaafaduba, intaasi waa xogta barnaamijka oo dhammaystiran. Aad iyo aad baan waxaan idinka mahad celinaynaa dhammaantiinba sida wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh ee barnaamijka u sii dayseen. Waxaa inta iga xasuusina, ma jiro hal TV oo aanu mashruuc gaara ama lacag gaara aanu siinay iyo waxna weydiiyeyba. Waxaa nagu yidhi barnaamijka ilaa lacag bixisaan ma sii daynayno, ma jiro. Nin kasta wuxuu yidhi waar wax kasta sadaqa ka baxdee, annaga sadaqada iyadu waxa weeye waa inaanu barnaamijkaas sii dayno, aanu baahinno. Tacaawan ugu kaliftayna waa taas. Niman naga shaqaysanaya may ahayn, waxay ahaayeen niman dadkooda iyo ummadooda iyo shacabkooda u damqanayey, intii itaalkooda iyo kartidu ahaydna barnaamijka gaadhsiinayey. Intaasina waa intaa iga xasuusin tahayd. Intaas marka aan kaga baxo xogta, ducada oo ay tahay caawa inta ugu weyn Oo aanu u ducaynayno saxaafadda da'yarta iyo ragucadaagaba iskugu jirta ee barnaamijka intaaba soo waday, la soo halgamayey, inaannu u ducayno oo aanu maamusno. Maamuuskana waxaan annagu itaalkaygu noqday ama itaalkaygu uu yahayba inaannu idiin ducayno. Ducadana runtii wax ka qaalisani ma jiro. Sida aad barnaamijka u sii dayseen baa insha Allahu tacaala kuwa soo socdana aad u sii dayn doontaan. Qorshuhuna ma aha inaannu barnaamijkaanu joojinay intaa uu naga ekaaday, ee waa uu sii soconayaa. Kulamo intan ka badanna waynu iskaga iman doonaa, kulamo aynu isla eegno oo dhammaan bal wixii bulshada anfacaya, maadaama dee xaggana ay yihiin joogaan culimmadii oo dee arrimihii diinta iyo noloshiiba ku jira, iyo dakaatiradii iyo bahdii caafimaadka iyaguna jooga, iyo saxaafaddii iyo barnaamijkii qaadidsaba, intaynu aynu iska kaashanno. Intaas baan kusoo koobayaa. Waxa aan markaa kelmadda mahadcelinta koowaad siin doonaa, iyadoo waqtiguna uu kooban yahay, guddoomiyaha mu'asasada Alkaram qaybta Burco, Cabdibaasid Cabdinuur Xaaji Siciid, isagoo waqtigeena soo koobi doona. Mahadcelinta koowaad isaga ayaynu siin doonaa. Sidaasaynu barnaamijkuna inagu bilaaban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan filayaa markayga horeba codkaygu waa iska gaaban yahay, inaan aad lay maqlayn baan filayaa malaa qolyaha xagga dambe. Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey kulankan iyo isku imaatinkan bilan. Waxa aan marlabaadka salaamayaa, u ducaynaya oo bogaadinayaa culimmada gobolka Togdheer iyo mudanka saxaafadda gobolka Togdheer oo runtii ah qaar khayrka iyo wanaagga iyo horumarka isu kaashada. Caawa dee kulankeenu koley sida laga dhawaajiyey waa inaynu u mahad celinno, u ducayno saxaafadda qayb ka mid oo gobolka Togdheer ka howlgala oo runtii culimmada iyo mu'asasadda iyo khayrka iyo wanaagga nagu taageera oo culimmada ku berbertaagan, inaanu nahno waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Intaas iyo in ka badanna waxa weye laysaga sii dhowaado. Runtii waa ogtihiin barnaamijkan iminka dee caawa shahaada sharafta aanu ka bixinayno waa barnaamij koodh ah oo gobollada kale aan waxa weeye fikraddeeda aanay lahayn, mu'asasada iyo gobolka Togdheer ay leeyihiin. Waa production mu'asasada gobolka Togdheer ay samayso oo loogu talagalo waxa weeye mujtamac iyo bulshadu inay ka faa'iidaysato. Runtii wuxuu ka mid yahay productionada naadirka ah ama wax soo saarka naadirka ee iclaamiga ah ee mandiqadeena laga sameeyo. Waa ogtihiin hadda iminka dadkeennii waxaa lagu baabiiyey, lagu wareeriyey ee riwaayadaha ah ee wax badan aanay ugu soo kordhaynin, khaasaan bisha Rabadaan, inuu barnaamijkana noqdo barnaamij dadku ay ka faa'iidaystaan, wax badanna ka tara. Marka runtii dee bahda saxaafadda sida wanaagsan uga qayb qaadatay eena berber taagnayd, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Runtii haddii ay ishelaan culimmada iyo iclaamku, waxaan aaminsanahay in mujtamaca iyo bulshada wax badan laga, sababtoo ah waxaa gacanta aa ku haysaan in badan oo ka mida ama qayb ka mida tuulka iyo waddada loo marayo hagaajinta iyo islaaxa ummadda. Allah idin barakeeyo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidaa aad noola shaqayseen ee hore noola shaqaynayseen inaad culimmada iyo mu'asasadda iyo gobolka aad waxa weeye noola shaqaysaan. Gobolladu tartan bay ku jiraan oo dee in gobolkeennu uu khayrka iyo wanaagga, hadday culimo tahay, hadday saxaafo tahay, haddii ay dhakhaatiir tahay, majaal kasta oo ka mida gobolkeennu inuu noqdo awaaisha u horreysa ama dadka u horreeya ama gobollada u horreeya inuu noqdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Mahadda Alle kadib, ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa Shihaabuddiin iyo tiimkiisa runtii inoo hindisay barnaamijkan. Anugu waxaan garanayaa maalintii ay fikradda ahayd ee uu isugu kaaya yeedhay culammada gobolka ee uu yidhi barnaamijkaasaan doonayaa inaan hindisee, bal ka warrama. Runtii waannu ku boorinnay, waa kaa maanta saddex jirsaday.
Oo weliba si aad iyo aad u qurux badan uu u dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Curintuna waa muhim, qofku inuu noqdo qof wax curin karaya oo isku dayi kara. Mana aha qofka wax curiyey inay wax waliba u sahlan yihiin, ee iskuday iyo tala saarasho alle iyoba caawisay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku xidhay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Mu'asasatulkaram oo runtii ah mu'asasad khayr badan ummadda u haysa. Khayr badan markaad ummadda u haysana, inta ku xaasidaysa ee ku hagardaamaynaysaa badata. Haddaad cidlo iska fadhido, cidii waxba kaa sheegi mayso. Marka iyaguna dadaalkaa culus ay ummadda u hayaan ee Ilaahay ay wax kaga doonayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Ciddii wax ka sheegaysa ee baatil iyo waxaan xaq ahayn ka sheegaysana, Ilaahay ha soo hadeeyo. Taana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kaloo marka saddexaad u mahadnaqayaa bahda saxaafadda oo ah, sida la sheego, assulta araabica, awoodda afraad ee globalizationku uu sameeyey. Waxay awood afraad ku noqdeen qarbiga marka la eego. Ma aha idinku muslimiin baad tihiin, runtaad ku dadaalaysaan, dadka ma dagaysaan, laakiin qof kasta uu soo iibsan karaa ee caalamka waa la istaagaa. Waxay ku salaysan tahay ninkii la odhan jiray Goebbels ee wasiirka iclaamka u ahaa Hitler, qaacidadii uu dejiyey ah "Ikdib uma akdib uma akdib xataa yusadiqaka annaas", beenta uu ku celceli ilaa dadka aad qabsato ay ku rumaysan lahaayoo dhan baa laga xidhayaa, in yaroo la doonayo unbaa loo sheegayaa. Dabadeedna qofkii waa kaa kule BBC sidaa sheegtay iyo TV baan ka daawaday. Waa macsuum. Haddaad xadiiska u sheegto, wuxuu kaga kalsooni badan yahay TV-ga waxa laga sheegay. Marka saxaafaddu powerkaasay leedahay, laakiin saxaafadda islaamiga ah ee dadka muslimiinta ee aakhiro milicsanaya waxay u baahan yihiin inay eegaan aakhiro iyo waxa kaga horreeya, oo ay ku dadaalaan warka ay sheegayaan inuu noqdo war aad iyo aad u qiimo badan, war ka fog waxa weeye xaqiiqada ka fog inuu noqdo. Taasi waa talo guud oo ay la gashay qeexidda saxaafaddu waxay tahay. Laakiin haddaan mahadnaqooda u soo noqdo, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa weliba rag badan oo halkan la sheego TV-ye matalaya, si gaaraan u wada shaqaynay. Ragga qaarkoodoo halkan fadhiyaa intay ii yimaadeen bay igu yidhaahdeen: "Wixii barnaamijka khayri ee diini ah waannu baahinaynaa." Weliba waynu ognahayoo 150 iyo wax ka badan baa laga qaataa warka 3da daqiiqee la dirayo. Waxay u yidhaahdeen: "Bilaash baannu ku diraynaa wax allaale wixii diin ee aan business ku jirin." Aad iyo aad bay runtii u karaamo badan yihiin, aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa. Sulta raabicaad tihiin, annaguna sultatulkulli baannu haynaa. Masaajidkaannu fadhinaa, mimbarka aanu joognaa waa mimbar aan laga daalin. Waa mimbar qofku inuu TV daawadaa waajib kuma aha, laakiin khudbad jimce inuu dhegaystaa waajib bay ku tahay. Haddaba labadaa haddaynu isla helno oo TV-gii iyo social media aad inoo haysaan iyo masaajidkii hadday isku xidhmaan, ummaddeenna waxaynu u jihayn karaynaa wanaag kasta waynu u jihayn karaynaa. Waayo, mashaakisha dhacaysa asal waxaa u ah kelmad. Dagaalladu kelmad bay ka bilaabmaan, kelmad la celceliyo marba dhinac laga istaagay bay ka bilaabmaan. Dadka isnacaa kelmad bay ka bilaabmaan. Dad aan wada hadlini gacanimo kala gaadho oo iyagoo iska wada aamusano wax hadal ay dhex marin feeriskuma bilaabaan, hadal baa ka horreeyey. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Shihaabudiin saad ula shaqaysan waa idinka mahad celinaynaa. Guud ahaan dacwadda gobolka iyo culummada sidaad ugu xidhan tihiin waa idinka mahad celinaya. Laakiin shay keliyaan codsanaya runtii. Waxaad mooddaa Burco waxay noqotay ama gobolka Togdheer wuxuu noqday gobol substationa oo Hargeysa un ku xidhan, wax kasta Hargeysa nagaga xidhan yihiin. Waxaan aad u codsanayaa TV-yada kaleo dhan waxaad arkaysaa duruus taxan oo ka baxda, laakiin TV-yada gobolkeennan cidda u joogta weli ma arag duruus taxano ah oo maalan galab kastoo khamiisa soo gasha oo culammada reer Burco ay soo daayaan, ama habeen kastoo jimcaha soo gasha.
Kolley weli ma arag, waa laga yaabaa inay iga qarsoon tahay, inay saxaan baan ku talin lahaa haddii aan khalday. Marka waxaan idinka codsanayaa tiifiyada xarumahooda kolleyba Hargeysay ku yaallaane inaad balagshar iyo daqdi ku saartaan inay culimmada gobolka ay duruus taxana ay ku yeeshaan. Annaguna waxaana saaran maalintaad naga dalbataan duruus taxana ah inaannu tawfiirinno, khasab bay nagu tahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinayaa. Ilaahayna haynaga dhigo kuwa isu kaashada xaqa iyo wanaagga, sharkana meel uga soo wada jeesta. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, waxba idinma kala saarin, inkastoo Kayse Axmed Digaalo dee odaygii ugu weynaa xagga saxaafadda gobolka marka la joogo uu fadhiyo, laakiin dhammaantiin waad wada mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ujeeddadu daaran tahay camal khayriya oo la iska kaashaday in la isaga mahad celiyo. Shareecada aasaaskeeda iyo tarbiyadeeda ka mid tahay qofka wanaag kuu qabta inaad u abaalguddo, haddii aad abaal kala weydo ducana weliba aad u ducayso. Marka waa majlis iyo kulan aad u khayr badan oo aan soo dhoweynayo. Barnaamijka ama mashruuca islaamiga ee 3 sano jirsaday, sidaa uu Doctor Faysal sheegay, maalintii uu bilowga ahaa ee uu fikir ka soo maaxday Shahaabudiin Cabdilaahi Maxamuud Yuusuf, Allah barakeeye, uu ahaa culammada la wadaagay ee dabeetana loo tasdiiqiyey, dhaqangelintiisii dambe iyo ka howlgalkiisiina waan xasuustaa. Maanta oo uu 3 sano jirsaday halkuu marayo quruxdiisana iyo intifaaca bulshadii iyo siduu u tarayna waan xasuustaa. Waxaan kaloo xasuustaa ruugcadaaga weyn Kayse Axmed Digaale, maalintii uu barnaamijku bilaabayay sanadkiisii koowaad oo aanu xarunta weyn ee Hargeysa ku booqannay, siduu noo soo dhoweeyey iyo siduu nooga aqbalay iyo xilkasnimada dacwadeed iyo kartida uu u qabo inuu dadka u baahiyo arrimaha diinta, oo ilaa haddana aan maqlayay Cabdilaahi isagoo u mahadnaqayo oo weliba meelo badan oo aan TV-ga qura ahayn ay ku baahiyeen. Aad iyo aad baa wax lagu farxo loo xiise geliyo. Culammadii ka qayb qaatay khayr Allaha siiyo, culimada ugu waaweyn dalkay ahaayeen, gobollada dalka oo dhan baanay joogeen, juhdi badan bay geliyeen. Qaabkay u soo gudbiyeen ayaa qaab mucaasira ahaa oo ereybixinta iyo mowduuca loo doorayba wuxuu ahaa mowduucyo aad u qurux badan oo meelmar ah oo maangalah. Waxaan kaloo aad iyo aad iyagana oo si runtiina aan aaminsanahay xafladda inay budigu yihiin iyo munaasabaddan imika la qabtay, saxaafaddii sidaa hagarla'aanta uga qayb qaadatay inaan u mahadnaqo. 7 TV baa laynoo sheegay, lix ka midii waa fadhiyaan, TV-ga maqan hawadaynu marinaynaa, lixdan kalena waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waxaa weeyaan waxaa qabateen camal ummadda ka wada dhexeeya bulshada. Waynu aragnay waxa la soo baahiyo ee dadka lala wadaagaa way fara badan yihiin, waanay ujeedooyin badan yihiin. Qaar baa jira ku foogan waxa aad odhan karto malaha waxaa loogu talagalay ma ku talagal ummadda lagu fasahaadinayaa. Marka barnaamij islaamiya oo dacwadeed culammadii lala wadaago, bulshadiina loo soo bandhigo, hadday caafimaadkii tahay waa dacwad, hadday tahay dhaqankii waa dacwad, hadday axkaamtii ramadaaniga ahay tahay waa dacwad, hadday tahay shanta tiir ee halbowlaha u ah islaamka ee la doortay waa dacwad. Marka bulshadii loo soo bandhigo waxay noqonaysaa iyana wax weyn oo kii soo jeediyey iyo kii ka qayb qaatay iyo kii maskaxda lahaaba Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daree ay abaalmarin ku leeyihiin. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, 100% baa ku mahadsantihiin. Ballanqaadyo dambena waa haynaayo in aad hawsha ka wadasaan insha Allahu tacaala. Ma aha mashruuc ribxiya, dad muxsiniina baa ayaa hantidoodii ku deeqay, maskax baa la geliyey tabaruc oo ixsaana, ka soo baahiyeyna sidoo si leeg buu isaguna ixsaan isaguna uga qayb qaatay. Marka noloshuna waa iskaashi, dacwaddu waa iskaashi, gacanna keligeed ma sacabiso. Haddii khayrka sidaasoo kale lagu midoobo meel mar buu noqdaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Mahadnaqa waxaan idin marinayaa saalixiin baa loo salaamaayo, rugcadaaga Kayse isagaa idinku filan insha Allahu tacala, idinku soo dhiibayaa. Allah idin barakeeyo. Runtii waxaan idinkula dardaarmayaa awoodda saxaafadda waxaa ka sheekeeyey doctoorka, waa mididaa labada afka leh, xaggana u dhac, xaggana u dhac ayay. Waynu aragno dowladaha lagu ceebeeyaa, dowladana waa lagu qurxiyaa. Shakhsi baa laga yaabaa in shaadh aan qurux badnayn ay saxaafadda u geliso, waxaa laga yaabaa shakhsi aan waxba hayna inay shaadh qurux badan ay u geliso. Marka awooddaasi waxay u baahan tahay awood la xakameeyo, awood looga faa'iidaysto run iyo tasdiiq, awood looga faa'iidaysto waxqabad iyo horumar, awood looga faa'iidaysto wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo bulshadaba anfacaya inay noqoto. Runtii warbaahinta inta aan ka arkay inamada halkan gobolka jooga Itigiska iyo akhlaaqiyaadka ay ku tababaran yihiin aad bay u sarreysaa. Wax kastoo bulshada dhibaya, wax kastoo shareecada dhibaya, aad iyo aad bay uga taxadiraan. Barnaamijyada baryahan dambe aan qoonsaday ee aan sodhan karo waxa weeyaan malaa bulshada kuma qurux badna baahintoodu, mikrofon suuqa lala marayo oo su'aalo mafyuus baa lagu raadinayaa iyo dadka daawadaa inay farabataan mise si kala wax uga soo galaan, laga yaabo su'aalaan habboonayn in shacabka iyo dadka maangaabka la weydiiyo, weliba dumarka sarbeebo aan qurux badnaynna ay ku jiraan. Barnaamijyada waa laga qurux badan yahay. Waxaan filayaa dee maanta waa loo dhan yahay kulle haddaa lix TV ka joogtaane wixii bulshada aan ku qurux badnayn laga ilaaliyo. Waxaa kaloo isna jira waxa la yidhahdo, maxay dhahaan, baraanka oo ma madadaala talow mise waa isna sidoo kale adduun baa lagu rabaa. Mararka qaar buu galaa baabaan qurux badnayn, aad iyo aad looga wacan yahay. Marka Allah idin barakeeyo, waa dadaashaan, dadaalkana sii siyaadiya. Xidhiidhka aa la leedihiin mimbarka masaajidka iyo culimmada iyo baahinta khayrkana sidaa a wadaan u laban laaba. Waa mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin mahadnaqayaa. Shahaabudiin baan ku khatimayaa in aan isna idhaahdo Allah kula galab garo.
Weli waxaan filayaa guddoomiye, labada barnaamij ee baraankiga iyo su'aalaha waxaan filayaa 60 saxafi midna kuma arag. Marka xaggaana waxaan filayaa inay nadiif ka yihiin. Waa kelmadda xigtaa Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo isaguna ka mid ah odayaashii barnaamijka dhowr xalaqadood ku lahaa.
الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kolley caawa waxay u shidan tahaan filayaa barnaamijkii wadha culimada ee ciddii ka shaqaysay. Marka culimadii iga horreysay baan aad iyo aad ula qabaa, muhandiskii iyo ninkii curiyey barnaamijkan qiimaha badan, walaalkan Shahaabuddiin, iyo ciddii ka qayb qaadatay, kii dhaqaale ku bixiyey, kii baahiyey, tabiyey, culimadii mawduucaadka soo diyaarisay, raggii fikirka lahaa, qof walba kaalintiisa insha Allahu tacaala in Alla subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u geliyo. Camal khaalisan liwajhi Ilaahay dartii loo sameeyeyna dhammaan Alla subxaanahu wa tacaala inuu inooga dhigo. Anigu kelmadeyda aad baan u soo koobayaa. Intaan markaan ka baxo, qolyaha miidiyaha talooyin badan baa loo soo jeediyey. Anigu waxaan ku sii xoojin lahaa barnaamijyada noocan oo kale ah. Bisha Ramadaan waa culimmada waa la xiijiyaa, barnaamijta loo keenana diyaar baa loo yahay. Waa bil dadku ay soo jeedaan oo khayrka la jecel yahay. Marka horta barnaamijta noocaasa yaan bisha Ramadaan lagu koobine, ha noqoto message TV-ga iyo ninka wariyahayba xambaarsan yahay, yool iyo hadaf iyo message shakhsiyaddiisa uu u leeyahay, ama TV-ga uu ka shaqaynayo, ama website-ka uu leeyahay, ama page-kiisa uu leeyahay, inuu ka duula fiican. Saa waxaanu leeyahay, hoos baan usii dhaadhacayaa. Haddii hawshu ay noqoto keliya bisha noocaasana waxaa loo soo jeedaa heeso, xagga heesaha aynu xoogga saarno, Ramadaantana diin baa loo soo jeedaa, culimmada aynu u yaacno, waxay iska noqonaysaa wax kale iska noqonaysaa. Raggeedii ma tiidin insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa aad iyo aad u muhima shaksi ahaan inaad u yeelato, haddaad tahay weriye tahay, dalkaaga iyo diintaada iyo waxa weeye dhaqankaaga, culturekaaga wixii u adeegaya insha Allahu tacaala inay ku tahay khad cas, wixii waxyeelayana in aad aad iyo aad uga fogaato insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo si gaara uga sii digayaa marka iclaamka la doonayo dad badan in loo helo, badanaaba waxaa la xiiseeyaa waxyaabaha dadka soo jiidanaya. Dadkuna de waa imtixaaman yahi. Nabigaa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadku waxay iska jecel yihiin waxay naftu jeceshahay. Naartana waxaa lagu hareereeyey shahawaadka iyo waxa naftu ay jeceshahay. Marka kiliib muxaadara haddaad soo gelisaan iyo mid heesa, isku si loo daawan maayo. Marka taana insha Allahu tacaala waa imtixaankayna haysta, waynu imtixaamannahay, iyadana yaanay idin jiidan insha Allahu tacaala. Hadallada marka dadka la waraysanayo, haddii la arka ninku inuu si xikmada oo qabow dadka isu soo jiidayo, xaraabo badan ma leh. Dadkaasoo kale waxaa laga yaabaa inaanu miidiyaha aada u soo gelin. Laakiin ninka ku dhufanaya ee qabyaaladda hurinaya ee aan hadallada ka gabanay ee loogu dhegaysiga badan yahay, ka noocaasaa laga yaabaa wixii yimaadaba in la weydiiyo, dabeedna ummaddii lasii kala fogeeyo, qabyaalad lagu abuuro.
Marka taana insha Allahu tacaala waajib baa idinka saaran. Maanta waxaanu doonaynaa ummadda in la badbaadiyo, la isu soo dhoweeyo, wixii dhib ku keenaya aafooyinka haya in laga hadlo. Taana insha Allahu tacaala kaalin weyn baa idinka saaran, inaad iyadana xoojisaan baan idinkula talinayaa. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Barnaamijkana ka mid ahaa dhowr jeer.
Iyo qiimaha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey, hawshan aynu isugu nimi inoo hirgeliyey, sharafta Ilahay subxana wa tacala inaga muujiyey, mahadda koowaad Ilaahay subxana wa tacala baynu siinaynaa. Waxaynu u mahad celinaynaa iyagana mahadda Ilaahay subxana wa tacaala kadib cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan weedha culimada iyo faafinta dacwaddaas. Waa shay dacawiya oo la fulinayo runtii, hadday tahay cid hindisaheeda lahayd iyo hadday tahay cid dhaqaajinteeda lahayd iyo hadday tahay cid kelmaddeeda lahayd iyo hadday tahay cid baahinteeda lahaydba, dhammaantood qof kastaaba wixii uu geystay isagunbaa leh. Waan laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa. Qofku wuxuu geystay isagunbaa leh. Ilaahay hortiisa aanu dee hadduu ajar iyo abaal kaga doonayey wuu ku leeyahay. Marka innagu aad iyo aad baynu ugu mahadinaynaa qofkii wanaag ka shaqeeyey oo dhan dhammaantiin, bahda saxaafadda, maadaama ay runtii si gaara isu xil saareen oo iyagoo meelahan oo kale dee ribxi ka daya ama tiifiyada u furtay inay dadka dee ma garanaysa waxyaabaha qaarkood ay dee ay noloshoodana ka dayaan, mar hadday ka dhigeen majaan oo ay si furan u faafinayeen, si gaara baynu iyagana ugu mahad celinaynaa waana u ducaynaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu barakeeyo juhdigoodana, Ilahay subxana wa tacaala u barakeeyo. Waxaan intaa ku darayaa uun, doctoorku wuxuu yidhi markuu sheegayey saxaafaddu waa suldo xoog badan runtii, ama sulda raabica ayay ku jirtaa. Waa laga yaabaa waxyaabahaasi waxyaabaha dadka daga inay noqdaan oo qofku uu ku dagsoomo marka uu arko in ma garanaysaa matalan oo kale halka arrinkiisa iyo awooddiisu ay taagan tahay. Arrintaas iyaana idin dagin, horena waa laydinku sheegay, idina dagi mayso insha Allahu, inaad khayrka iyo wanaagga u soo jiidaan oo xaggeeda u kaxaysaan oo awooddaasi xagga khayrka ay wax ka dhaliso ayaa loo baahan yahay, aanay xagga adduunyada waxba idiin jiidanin, waayo adduunyadu waa waxbay dagaysaa runtii. Qofkana dee marka uu ma garanaysaa awooddiisu ay sidaasoo kalete waa laga yaabaa inuu is yidhaahdo moogta waxyaabaha qaarkood. Iminkana bulshadeennu mushkilad badan wax badan bay ku ibtilaysan tahay, ama dadkeennuba xumaanta iyo xaggiisa sidii la sheegayay wuu soo jeedaan. Marka xagga wanaagga iyo khayrka mar walba inaad xigtaan baanu idinkula dardaarmaynaa dhammaantay, sidii culimada horeba ku dardaarmaysay, culimada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dakaatirada iyo bahda caafimaadka iyo dhammaantood ragga halkan joogo dhanna inaynu khayrka xaggiisa u wada jeedno ayaynu kulligeen isku wada baraarujinaynaa. Ilaahay subxana wa tacalana khayrka haynaga aqbalo, acmaashaynu samaynayna haynaga aqbalo, dembigeena Ilaahay dhaafo, xanuunooyinka iyo aafooyinkaa jira Ilahay subxana wa tacala hayna maalmariyo. Sal Allahuma cala nabiyina Maxamed wa ala alihi wasallam.
Sheekh Cali Maad Ismaaciil weeye oo isagu sanadkii koowaad ee barnaamijka runtii qabsoomidiis kaalin weyn ka geystay. Soo dhowo sheekh.
Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim wabacd. Kolley wakhtigu waa iska gebagebo oo dee waxa weeye waxaynu gelaynaa salaadii, wakhtigeedii baa iska jooga. Wuxuun baan doonaya insha Allahu tacaala laba qodob oo mahadcelina uun insha Allahu tacaala inaan sameeyo, ama saddex qodob. Mid waxaan uga mahad celinayaa oo aan ku ammaanayaa Shahaabudiin, Ilaahay subxaana wa tacaala barnaamijkaas uu ku fekeray ee uu hirgeliyey ee weliba ka shaqaysiiyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii waad mahadsan tahay. Kuwo kalena waa lagaaga baahan yahay insha Allahu tacaala inaad fekertid, oo waynu u baahannahay dad fekera. Qodobka labaad ee aan doonaya iyagana inaan u mahad celiyo, qolada labaad waxa weeye waa culimmadii ka qayb qaadatay iyo dakaatiradii ka qayb qaadatay fulitaanka, waayo haddii iyagu aanay jeedin oo wakhtigooda aanay hurin oo tadxiyo aanay samayn muu fuleen. Iyaguna waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayran. Qolada saddexaad ee aan u mahad celinayo ee runtii sida muggale insha Allahu tacaala aan ugu mahad celinayo waa dhallinyartan yacni haldoorka ah, gaar ahaan gobolka Togdheer ee maanta ina hor fadhiya ee saxaafadda ah. Runtii waxa weeye anigu aan ogahay weliba nimankaasi dadaalkay ku jiraan iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankoodaba insha Allahu tacaala, iyagana aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan leeyahay waxa weeye idinkuna hadaalina ee sii markaa kordhiya. Talada aan soo jeedinayaa waxay tahay oo runtii Shahaabudiin hore aan ugu sheegay isaga gaar isagoo ah, barnaamijku Ugu yaraan sanadkii waa inuu noqdaa 3 jeer, 3 jeer waa inuu noqdaa. Waxba dhaqaale la waayi maayo, yaan laga fekerin insha Allah, mushkilad ma laha. Waynu is urursan karnaa, contributionkeena aynu ku geli karnaa, shirikaadkeena iyo dadkeena aynu ka qaadi karnaa, innagaa jeebabkeena ka bixin karnaa. Laakiin barnaamijka khayriga ahay inuu intan ka bato oo Ramadaanta qura aan lala sugin ayaa runtii aada u fiican. Waana ku talin lahaa 3 jeer inuu noqdo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo, oo quarter quarter loo xisaabiyo, 3 quarter ama 3 markaa jeer afartii biloodba mar inuu baxo. Dabeetana dadkoo si fiican ula qabsaday iyaguna insha Allahu tacaala ay markaa isaga ah ka faa'iidaystaan. Qodobka afraad ee talada aan ku seeli lahaa waxaa weeye saxaafadda. Qofku runtii haddii aanu ku xidhnayn cid, cid kolley khasab cidunbuu ku xidhan yahay. Marka waxaan odhan lahaa cidda aad ku xidhnaanaysaan ee waxa aad tabinaysaan marka aad wax ka weydiinaysaan ha noqoto culimadiinna, oo culimada ha noqoto. Waayo waxaa muhim ah, yacni odayaasha waxay odhan jireen qofkan shiikh lahayn shaydaan baa shiikh u ah. Haddii shuyuukhdiinna aad ku xidhnaan weydaan oo culimada lagu xidhnaan waayo oo wax la weydiin waayo, waxaa laga yaabaa inay meel kale ay markaa isaga kula martaa suurtagal ah. Marka culimadana waxaan odhan lahaa iyagana marka loo baahdo keliya saxaafadda iyaga dhalinyarta yaan loo yeedhin, iyaga laftigoodana kulamo gaar ah oo tababaro diineed ah oo wacyigelin ku saabsan iyaga saxaafadda iyo islaamku wuxuu ka qaba ah in iyaga laftigoodana la siiyo oo culimmadu markaa isaga ay soo diyaariso oo ay noqdaan maxa weeye bal itikiska islaamiga ee saxaafaddu leedahay in culimmaduna waxa weeye ay markaa isaga u gudbiso oo barnaamijyo noocaas ay qabato oo saxaafadda ay u gudbiso oo tababaro ay bixiso. Waliba maanta waxaynu bixinaa training ku saabsan yacni etikiska ama akhlaaqiyaadka saxufiga islaamiga uu leeyahay in markaa isaga aan la siiyo. Culimada laga siiyo taasna insha Allahu tacaala qorshaha inay ku darsadaanoo markaa isaga ay soo diyaariyaan haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Saxaafadduna aad bay ugu baahi badan tahay, yacni waxa weeye qofku inuu dhaqanka uu gudbinayo iyo akhlaaqiyaadka uu gudbinayo iyo qaabka uu u gudbinayo iyagana insha Allahu tacaala waxa weeye wax badan baa u kordhaya. Markaan waxaan odhan lahaa traininka ugu horeeya waxa weeye waa in saxaafadda laftigooda iyo culimmadu isdhaafsadaan oo ay isku soo dhiiradaan oo intan isaga soo dhiiradaan, iyo in mararka qaarkood kulamo yacni open debate ah ama dood furan ah oo saxaafadda iyo islaamiga wuxuu ka qabo iyo waxa qaabka loo gudbinaya laftigeeda ay saxaafadda iyo culimmadu wada yeeshaan. Waayo waa laba qolo oo bulshadii wuxuu gudbinaya, culimmaduna waxbay gudbinaysaa, saxaafadduna wixii culimmada ay gudbinaya inay gudbisaa markaa isagaa la doonaya. Da waxaynoo dhammina waxaynu ka wada shaqaynaynaa horumarinta yacni bulshadeenna, dalkeenna iyo dadkeenna aynu ka wada shaqaynaynaa. Marka intaa yare talooyinkaana waa ku dari lahaa tababaradan culimmadu inay curiso oo mu'asasadan Karam weliba insha Allahu tacaala ee guddoomiyaheedii iyo maaragtay maamulkeedii fadhiyo iyo maxaan idhaahdaa barnaamijka insha Allahu tacaala in laga shaqeeyo oo tababar lasoo qabanqaabiyo ku saabsan yacni saxaafadda iyo dhex mara culimada dhex mara insha Allahu tacaala inaynu xoojinno insha Allahu tacaala isku xidhka ummadda waa muhim. Aad baan idiin salaamayaa. Caawa si gaar ah waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saxaafadan hor fadhida ee dhallinyarta ee barnaamijka sida muggale u fidiyey ee markaa meel kasta gaadhsiinayey. Adeerayaal, waad mahadsantihiin. Yacni wax ka weyn aan idhahdo garamay mooye. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Kelmadda xigta waxaan u yara gudbayaa xagga saxaafadda. Kelmadda koowaad saxafiga rugcadaaga, odayaashana ugu weynaa, Kiise Axmed Digaale baan siinaya insha Allah.
Horta aad baan ugu faraxsana caawana culimo badan halkan ku arko, in badanoo hadal la doonaya in halkan caawa in yar ku idhaahdo. Ilaahay baa sugeen keenay. Horta anigu TV Saab ahaan waan la bilownay inaanu sii dayno barnaamijkan Rabadaan kasta. Diyaar baan u nahay inaan Rabadaan kasta iyo xilli kasta ay wax nooga baahdaan aan la qabanno. Waana u caddaynay markuu noogu yimi xafiiska guddoomiyihii hore iyo culimo la socotaa, dood badan baana dhex martay, dood badan markii dambe waan raacay. Culimmada waxaan xasuusin lahaa horta inay culimmadu ay qaadato doorka ay yacni ay qaadato doorka ay warbaahintu leedahay. Culimmadu door bay ku leedahay warbaahinta, doorkeeda inay eegato oo aanay bisha Rabadaan iyo tafsiirka Qur-aanka iyo wacdiga ka koobaan.
Tafsiirka Qur-aanka iminka YouTube-ka laga soo saaraa, cidna shiikh ma xulato, kii laga helun baa laga qaataa. Waxaa culimmadaanu sii deedanana dagaal badan baa nagaga socda, dagaal badan ayaa nagaga socda. Idinkuna waa ogti, mid kastana de waanu difaacnaa oo waanu weygiisa waanu siinaa. Marka horta waxaan leeyahay culimo, idinku doorkaad leedihiin saxaafadda ku soo dhowaada, kaalaya, doodaha diiniga ka qayb qaata. Bisha Rabaadanu ha soo istaagina, ha odhanina tafsiir maalinta Jimcahan akhriyayna tafsiirka muxuu ahaa khudbadda. Anu waxaan leeyahay miiska soo istaaga oo dooda oo hadla. Siyaasiyiin, culimo siyaasiyiin way jirtaa, siyaasaddii culimmadu ma kala tagnaa. Waxaa la isku haystaa dhagaha dadka maxaa loo sheegaya. Haddaad qaybtiina qabsan weydaan, dee dad kalaa qabsanaya, annaguna ha nagu canaananina. Haddaadna soo gaadhi weydaan idinkoo laba tallaabo noo jira, dee hana canaanina. Laakiin dhagaha dad baa haysta, ummad kalaa haysata, ummaddaas sidaa ugala dagaalami lahaydeen idinkaa idii taallaa, qaabkaad u wajaas idinkaa idii taallaa. Taas waa taa. Ta kale, qodobka muhiimkaa uu soo jeediyey Cali Mahdi, diinta iyo saxaafaddu dee islaamku wuu lahaan jiray, iminka ma cusba, akhlaaq iyo edaab baa jirta. Waxaanu sii daynayno wixii dhaliil aad aragtaan dee noo yeedha, war kaasaad qalad ku leedahay, kaasaad qalad ku leedahay, saasa sax. Diinta islaamka kaa ma oga, kaa jooji, waa xaq baad noogu leedi. Ilaa anugu ma lihin dad meel kale ka yimi, bulshadaanu nahay. Wixii xun aad aragtaan inaan bulshadu qaadanayn ama naga dhaca ama aan kasba u sii dayno warbaahintu, dee inaad isha warbaahinta ku haysaan weeye, isha inaad ku haysaan. Markaa doorka culimmadu way muuqanaysaa, saxaafadduna way ogaanaysaa in doorka culimmadu ay ilaalinayaan. Ta kale aan idiin sheex weeye, iminka dhowaan haddii cudurku soo yaraado waxaanu samaynaa ururka tiifiyada madaxa bannaan ee Somaliland goob kaliya yeelanayaan. Taasina way fududaynaysaa xidhiirkii culimmada iyo warbaahinta, oo xafiiskunbaad dee la xidhiidhaysaan. Halka 10-ka TV loo tegi lahaa un hal TV waxaad la xidhiidhaysaa un maamulka. Taasina waa mid. Ta kale, culimmada islaamku tababarka inay badiso oo inamada tira war lacag laydinka dooni maayee, waxaanu doonaynaa maanta inaanu sii dayno, inaanu wariyaashiina tababaro oo akhlaaqda diiniga ku diinta lama wada yaqaanaba, xitaa kuwa noo shaqeeyay anigu waa lagu kala badan. Qaar baa ma garan haddaa tira war kaalay soo saar tafsiir diiniga ku yaabanba, nin walba Facebook ama hees ama wax kaluu ku mashquulsan yahay. Marka laftoodu saxaafadda inta badan lunsi badan baa ku jira, hilaac reer galbeed baa jira, balaayo kalaa jirta. Inaan idinkuna soo dhex gashaan oo dhagaha wariyaasha iyo warbaahinta, weliba culimmada dadku waa ixtiraamaan, warbaahintu waa ixtiraamaysa, wax laydinka doonayaa ma jirto. Laakiin culimoy doorkiina laydinka baahan yahay. Doodaha waa laydin qabanaya, dooda culimada waa laydin qabanaya. TV wax qalada sii daaya wuu idiin soo fadhiisanaya, xaq baad ugu leedahay inaad tiraan waxaas waa qalad, shareecada iyo diinta islaamka ma ogola, dastuurkeennana muu bannayn, mana diidi karo. Laakiin haddaad i aamusto, anuu sax baan u qaadanaya, shiikhna ilama hadal waa okay baan odhanaya, inanka ka dambeeyana u qaadanaya, cid qabanaysaa ma jirto, halkaasay ku tegaysaa. Marka waxaan leeyahay waar culumay, anigu diyaar baan idinahay warbaahin ahaan. Anigu iminka TV ahaan oo kale laba waxyaa markaan bilaabaynay, laba waxyaalood maanu sii dayn. Labada waxyaalood dagaal baa nagaga socay ilaa haddadaa aan joogo. Ma sii dayno barnaamijyada filmaanta la turjumo. Filmaanta la turjumo annaga Saab TV kama baxo, waan diidnay. Waayo markaan Horn Cable ka shaqayn jiray anigu raggii diidanaa baan ka mid ahaa. Waayo waan garanaya maxaan ka faa'iiday, waxaan ka faa'iidayan dembi ahayn ma jirto. Iminka waxaana la yidhahdaa marka wax la doonayo ma haysan wax haweenka idinku daawado, wax haweenka laydinku daawado ma haysan baa la yidhi. Maxaa la leeyahay? Soo daaya wax la turjumo. Annaguna ma haynaan kuna wax kaleanu haynaa ma naga qaadanaysa. Ta kale waxaa jira barnaamij carruuriya ayaa 2018-ka layla yimi. Adiis baan jooga maraan London qabanayay. Wuxuu ka sheekay, waxaan ku bal iga sheeg. Wuxuu yidhi adiga Soomaaliya adaan kaa xulanay, Universal baan soo xulanay iyo laba TV oo kale, inaad sii daysaan baan doonaa barnaamijka carruurta. Waxaan ku barnaamijka carruurtii haweenka waan iska eegaaye, bal wuxuu sii daynaya ii sheeg. Dabeedna kayni muu garanayn. Wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi waxaa ku jirtaa daruurtii Ilaahay laga dhigayo roobka marka la barya ma taqaano, daruuray daruur qaab caynkaasoo kale ah. Dabeedna waxaan kusoo intaasu qalad miyaan lahayn? Masuud waan ka jarana intaa dama doonaya waan kusoo in kaloo kalena kuma jirto. Marka waxaa jira barnaamijyo la af soomaaliyeeyey, la cilaamiyey, ama haweenka ha noqoto ama wax oo idinku inaad soo saartaan loo baahan yahay oo annagana dhaafi kara. Marka inaad TV-ga daawataan, isha saartaan, aad tiraan TV-yadan Somaliland ama Soomaaliya maxay diinta islaamka waxay ka soo jeedsadaan. Filmaantuna way badan yihiin, kuwa carruurtaa badan, kuwa la bedelo xitaa maha, waanay soo socdaan, waana jiri doonaa. Waxaana jira wax la yidhahdo isbeddelka bulshada Barnaamijyo loogu talagalo oo gaalo wadato ayaa jira. Marka hadda raggii soo saari lahaa ee diinta barta waa idinka. Marka waxaan leeyahay, waar culimay, soo dhowaada, anigu diyaar baanu nahay taladiina, tilmaantiina iyo wax kastoo aad noo soo jeedisaan waanu qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Doon dhammaan talooyinkaa uu soo jeediyey. Kelmadda xigta Sheekh Mustafa Aadan Maxamed, oo runtii weliba isagu hadda safar ka soo galay oo daalanaa, oo isagoo haddana masaajidka haddana tusin, haddana markiiba halkan u yimi, runtii xalaqaadkii barnaamijkana ku lahaa.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Waa kolley iska waqti dambe, hadalka iyo talooyinka intii ugu muhiimsanaydna waa la horreysiiyey. Haddii aan ka sii qaado halka uu Kayse dhigay, waxaa ku jirtay Kayse hadalkiisa oo runtii muhiim ahayd. Annagu ka warbaahin ahaan iyo ka TV ahaanba diyaar baanu u nahay inaannu wada shaqayn dhow la yeelanno culimmada, ee culimmaduna iyaguna waa inay kaalintooda qaataan. Anoo jawaabta hadalkaa ka jawaabaya, waxaan leeyahay Kays horena waa u dhoweyn, baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allah khayr. Waa runtii waa talo wacan, waa kaaga mahad celinaynaa. Horena waa u dhoweyn, iminkana mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu insha Allahu tacaala intii karaankayaga ballan qaadaynaa in aanu wada shaqayn dhow aanu la yeelano saxaafadda, wixii culimo ahaan looga baahdo ee ku xidhmana, iyadoo dee waajib sharciya oo horeba culimmadu ay ugu taagnayd uu ahaa, haddana si dardar leh insha Allahu tacaala in aanu ugu diyaar garowno ayaan rajaynayaa. Qodobka labaad ee aan uga gudbayaa waxa weeye, maadaama laga yaabo inay tahay waa kulan naadira runtii oo way yar tahay culimmada iyo warbaahintu inay fadhi noocan oo kale ah ay isku helaan. Saas awgeed talooyinka in aada loo kala qaato caawa oo kale waa muhiim. Waxaan insha Allahu tacaala ku sii darayaa talooyinkii hore ee loo bixiyey bahda saxaafadda, gaar ahaan ragga dhallinyarada ah ee caawa isoo hor fadhiya. Runtii waxaan odhan karaa waa ducaaddii saxaafadda raggani. Ragga saxaafadda ku jira dee waa lays og yahay, waa raggii intii runtii ugu filka roonayd ayaa hor fadhida. Sheekh Caligii saxaafadduna isaguna waa fadhiyaa, dee waa Kayse. Marka waxaan insha Allahu tacaala talada aan bixinayaa waxa weeye inaynu isku dayno qof waloo inaga mid ihiba inuu isku dayo jannada inuu ku galo shaqada uu gacanta ku hayo. Ka masaajidka haya inuu isku dayo dariiqii jannada uu ku gaadhi lahaa inuu noqdo masaajidka uu hayo. Ka madrasadda haya inuu isku dayo dariiqii jannada uu ku gaadhi lahaa inuu noqdo taa uu hayo. Ka saxaafadda hayaa inuu isku dayo wixii jannada uu ku gaadhi lahaa inay noqoto shaqadaa uu gacanta ku hayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayrka waa badiyey. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclihi wannaaru mithlu dalik. Jannadan qof kastoo muslimaba himiiladiisa ah waa idinka dhowdahay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kabtaa aa xidhantihiin indhasheeda. Naartuna waa kadalik. Waxaa laga yaabaa hal eray oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala raali gelinaya oo adigu aanad markaa u dareen qabin oo kaa soo baxa in Ilaahayba kugu kor yeelo subxaana wa tacaala. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda layatakallamu bilkalimati min ridwaan illaahi laa yulqii laha baalan yarfacuhu Allahu biha darajaat. Waxaa dhacda qofku inuu ku hadlo eray aanu markaa isagu dareen weynba u qabin, laakiin Alle raali gelinaysa oo uu ku galo jannada Ilaahay kor ugu qaado. Wa ina alcabda layatakallamu bilkalimati min sakhat illaahi laa yulqii laha baalan Yahwi biha fii jahannam. Waxaa kaloo dhacda inuu qofku kelmad Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadho gelinaysa si hawl yar intuu u yidhaahdo, dabeedna laga yaabo inuu naarta ku galo abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib, oo uu jannada naarta ku daadego inta u dhaxaysa bari iyo galbeed masaafo ka fog. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay nin waddo maraya oo laan yar oo waddada ka baxday intuu saa u leexiyey oo dib waddadii uga leexiyey, dabeedna Ilaahay tabaaraka wa taala uu janno ku geliyey. Laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fii shajaratin qatacaha min dahri ariiq. Waxaan arkay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam nin jannada laba legdoonaya oo mushmushaaxaya, sababtuna ay tahay laan yar oo waddada ku soo baxday uu gooyey. Waxaa jannada nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu ku galay yanaa nin ey haraadan waraabiyey. Waxaa laynoo sheegay saas si la mid ah in haweeney ay naarta ku gashay bisad yaroo ay xidhay. Waxaan uga jeedaa camalka qofku uu jannada ku gelayo ama uu naarta ku gelayaa waa camalkaa uu gacanta ku haya uun. Waxaan adkaynayaa bahda saxaafadda haddaad tihiin, khayr badan Allah idin siiyo. Runtii saxaafadda weliba reer Burco aad iyo aad baan u ammaanayaa, waa ammaanan yihiin. Dhibaatooyin badan oo dadka saxaafadda ka shaqeeya ay leeyihiin, waxaan isleeyahay raggani waa ka badbaaday. Allah idin barakeeye arrintaa inay xoojisaan. Qodobka kalena u dhaafayaa waxa weeye, haddana hadalka dheer ee raalli ahaada, qodobka kale aan u dhaafayaa waxa weeye, qof kastoo inaga midi waa mas'uul, kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kastoo inaga midi waa mas'uul, diinta iyo dacwadana xil baa ka saaran. In uu qof waliba mas'uuliyadda isagoo dareensan halka uu joogo uu diyaar uga ahaado inuu dacwadan iyo diintan isgarab taago. Weliba waxaa og tihiin oo aan qarsoonayn, waayadan dambe waxaa aad iyo aad iyo aad u soo batay weerar badan oo guud ahaan islaamka ku socda, gaar ahaanna ducaadda iyo culimmada iyo dadka khayrka la taagan ku wajahan, oo laga yaabo rag idinla aleegoo dhallinyaro ahi inay calanka u sidaan. Taa lafteeda idinkoo dareensan waxaa la rabaa difaaceeda iyo is-hortaaggeeda iyo haddii Alla ka dhigo baraarugeedaba in aa lahaataan. Siiba waxaan la hadlayaa ragga dhallinyarada ah ee mihnadlayaasha saxaafadda ah ee inta badan gacanyarada ah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa idinkoo u dareen qaba, haddana mar walba waxaa soo gudbinaysaan ee bulshada u soo gudbinaysaan ee haddii Alle ka dhigo aa faafinaysaan inay noqoto wax faafreeb leh oo aad aad ugu dadaasheen. Allah idin barakeeyo. Waxaa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam hal kelmad oo qofku yidhaahdo oo dabeedna laga naqliyo oo dabeedna ay markaa jihooyinka gaadho, waciid oo beena laakiin aan jirin, waciid aad u badan baa ku soo arooray. Saxaafadduna in badan oo ka mid ihi yana way sahashadaan yana warka ay tabinayaan inay markaa xaqiiqadiisa ka gaadhaan. Waxaa gudbinaysaan baaraka allahu fiikum inaa aad iyo aad iyo aad ugu dadaashaan, gaar ahaan wixii ku saabsan islaamka iyo culimmada iyo dacwadda iyo ducaadda. Aad ba u mahadsantihiin, baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran wasala allah.
Bakeele tahay iyo hadday tahay Xudayfi iyo hadday tahay Kamaal, intaba waxaa ugu filan Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto oo Sahan TV ka socday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan waan salaamayaa culimada, digtoorada, Waxgaradka iyo suxufiyiinta waaweyn halkan jooga iyo guud ahaan bahda warbaahintaba, waa habeen kolley aad iyo aad u qiimo badan iyo kulan qiimihiisa wata. Waa ku faraxsannahay kolley waktigan inay suurto gasho in barnaamijkii Weedha Culimada, oo ahaa barnaamij bulshadu ay leedahay, isla markaasina ka soo fulay qalbiga mu'asasada Alkaram ama Shahaabuddiin, Allah barakeeyo, inuu noqdo hirgalo, saamaynna ku yeesho guud ahaan bulshada sanadkii saddexaad. Ujeedka keliya ee barnaamijkaasi annaga ay noo samaynaysay, ama markii ay culimmadu noo sheegeen in barnaamijkaasi uu yahay barnaamij khayriya oo diiniya, ujeedka keliya maskaxdeeda ku soo dhacaya waqtigaa wuxuu ahaa in xagga Ilaahay aan ugu dhowaanno, dar Ilaahayna aan u fidno. Sanadkii ugu horreeyey Cabdilaahi markuu taleefon buu markii ugu horreysay igula soo hadlo, igu sheegay in barnaamijka uu doonayay inuu noqdo mid Rabadaantaa raaco, 30-kaa cisho baxa. Runtii waxaan u arkaynay inay tahay wax bulshadana wax ka tari doonta, annagana dhanka miisaanka xasanaadka aan Ilaahay dartii wax kaga raadin. Waa ku faraxsannahay inuu hirgalo, waa ku faraxsannahay inay helaan garab kale oo waayeelkii iyo culimmadii iyo waxgaradkii ah. Waa ku faraxsannahay inay ka qayb qaataan guud ahaan culimmada ka timi gobollada kala duwan. Cid kasta oo taageertay oo gacan siisayna Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka u saaro. Qodobkaa Kayse Axmed Digaale ka dhawaajiyey waa taageersanaho, waxa weeye culimmada iyo saxaafaddu inay noqdaan dad isku dhow oo hadday tahay talo, hadday tahay dood iyo hadday tahay barnaamij intaba iskugu iman kara. Sidaa Kayse sheegay, waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo bulshada wanaaggeeda wax ka taraya, wax kasta oo diinta kor u qaadaya, bulshadana gaadhsiinaya. Waana ballan qaadaynaa codsiyada iyo talooyinka halkaa ka soo jeediseen inaanu weelayno wixii barnaamijyaa insha Allahu ee ku saabsan arrimaha diinta iyo culimada, inaan intaa isaga sii dhowaano insha Allah, annaguna aanu intii awooddeeda ka qayb qaadano. Midna waxaan leeyahay warbaahinta, kolley way jiri karaan waxyaabo dadku ama dhaawici kara sharafta ama diinta wax yeeli kara oo cid ka mida warbaahintu ama ay sii daysa ama ku fogantay. Cid kastoo qayb ku leh ka qayb qaadashada faafinta barnaamijyada soo gelaya miidiyaha, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay ka wantoobaan wixii wax yeelaya dhaqanka, diinta, nabadgelyada iyo guud ahaan arrimaha dadka ka dhexeeya. Wixii wax yeelaya inay ka waantoobaan baan rajaynayaa insha Allah. Culimadana waxaan ka codsanayaa inay iyaguna u soo duceeyaan cid kastoo arrimaha ku jirta sidii Ilaahay qalbigooda uga saari lahaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa, kolley xaalad baa jirta dunidoo dhan saamaysay, xanuunkaa COVID-19, in culimmadu Ilaahay inooga barido, dhammaanteenna Ilaahay aynu ka barino in Ilaahay inaga duwo sharkiisa iyo dhibaatadiisa, culimmadana Ilaahayna inoo baryaan. Waan rajaynayaa waqtigoo kooban intaasna hadalka kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaanan horta marnaba ilaawi doonin, xagga hore aanan ku sheegine, bangiga Amal Bank qaybtiisa Hargeysa oo runtii barnaamijkan sanadkan kaalin weyn ka geystay qabsoomidiisa oo garab istaag badan runtii barnaamijka siiyey. Kelmadda xigta caawana uu ka joogo guddoomiyaha laanta Burco, Sheekh Aadan Hawd. Kelmadda xigta waxaan siin doonaa Dr. Yuusuf Cali Ardo oo sanadkii koowaad iyo sanadkii saddexaadba barnaamijka labada jeerba ku casuumanaa, ahaana doctor kelita ee xagga caafimaadka barnaamijkan nusdambeedka uga ahaa.
Barakaatu. Runtii sharaf weyn bay noo tahay annagoo aan culimada ka mid ahayn oo aan khayrkooda iyo aqoontooda midna lahayn inaannu haddana majliskooda ku soo dhowaanno, qayb ka ahaano. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigoodana wuxuunbaa naga soo gaari doona, khayrkooda iyo ducadoodana waa heli doonaa. Culimmadu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkani saameyn weyn boo ballaadhan buu lahaa. Sidii maaragtay hufnayd ee maaragtay qorshaysnayd ee uu u baxay, Runtii aad iyo aad bay maaragtay culimmadu runtii ay Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ka siiyo. Saxaafaddana dee waad qiimayn kartaan runtii. Saxaafaddu waa daqiiqadaha la iibinayo. Haddii 30 xalqadood oo min 30 daqiiqo ah waa imisay noqonayaan? 900 minute weeyaan. Markaa 900 marka saddex lagu dhufto 3 sannadood ee lagu dhufto 7 TV, yani waxa weeye waxa kharash aada u fara badan baa runtii dhallinyartan ay geliyeen barnaamijkan marka dollar loo bedelo. Aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayr fara badan ha ka siiyo insha Allahu tacaala. Caafimaadka oo dee iminka waxyaalaha ugu waaweynee hadda dunida oo dhan laga hadlayo xanuunka kan, xog fara badan runtii kamaynaan helin oo ilaa iminka ilaa xataa dhakhaatiirtii baa ku yar wareersan xaaladdu siday tahay. Wuunayna saameeyey dhaqaalihii, xataa salaaddii buuna saameeyey. Iminka masaajidka aynu ku tukanaynay saf baa laga booday, dabeetna safkaa wax looga booday lama fasiri karo ilaa iminka, lamaba sheegi karo, waxa kala durkun baa laynagu yidhi. Marka runtii waxyaabalaynu u baahan nahay inta laysu yimaado in la war xogna siiya. Anagu markaanu doonayna inaynu dadka la hadallo, shacabka la hadallo, aynu dadkii ku kala fogaada. Xataa wallahi masaajidada qaar dadkii way fahmi waayeen. Ninkii imaamka ahaa mar buu intuu mikrofoonka iska dhigo iska tegi gaadhay na tujinayay. Markuu yidhi kala tabaacadu, sidii loo sugayay taqaarabu, markuu yidhi tabaacadu, dadkii oo dhan way fahmi waayeen, way adkaatay. Li'annahu dadku may helin wax tafsiir, may helin xog lama siinin, cid la baadhay oo laga helay ama laga waayey maynaan maqlin. Qaar fara badan oo laga helay waxa la yidhi suuqay joogaan, qaar dad geeri waa la sheegayaa, Allahu aclam, ma ogin. Marka waxaynu u baahan nahay runtii in xog rasmiya layna siiyo daily ah. Looma baahnaa xogta iminka layna siinaya laleeyahay 15 qof uma baahnin. Waxaynu u baahnay gobolkeennan maxaa ka socda, maxaanu masaajidadii kaga fadhiisannaa, maxaanu madrasadihii kaga fadhiisannaa, maxaanu haddii ay beedmaayo waxa weeye aanu suuqay kaga joognaa. Haddii ay halistu jirto dee waynu ku khasbannahay in aynu is ilaalinno, bulshadeenna ilaalinno, waynu ku khasbannahay oo guryahaynu fadhino oo sabirno intaa uu ina dhaafayo. Haddii aanay waxba jirinna dee maya, dadkii iminka dad fara badan baa dhibtooday. Wallaahi dadkii macallimiinta ahaa dad fara badan baa iska bixin kari waayey kiradii guryaha, macallimiintii qur-aanka iyo iska bixin kari waayey. Marka suuqiina waa buuxa, ardaydii iyo isagiiba suuqay wada fadhiyaan, makhaayadii bay wada fadhiyaan. Haddana waxa weeye wixiina waa la joojiyey. Marka waxaynu u baahannahay runtii in mar sidan oo kale marka laysu weliba dadka culimada ah xog bay u baahan yihin. Dadka caamada iyaga amarka marka la siiyo way fulinayaan, laakiin qofka caalimka ah iyo waxa weeye dadka khaaska ah xog dheeraada bay u baahan yihiin oo maalin kasta ah oo joogto ah ayay u baahan yihiin. In hadallada maaragtay aan laynoo soo aynu maaragtay sideeda aynu maaragtay u qaadanno sax maaha. Marka runtii Allahayna barakeeyo, dowr weyn baa ayay tahay inaynu maaragtay gobolkeena ka qaadanno. Dadkeennu waa dad yacni runtii jiilal iska dhan baa ina ka lumay oo dayacmay oo firaaq u galay oo wax alla waxay u nool yihiin aanad garanayn. Haddaad iminka suuqa martid dhallinyarta jooga iyo sida maarata waa jas, waa la nool yahay, waa la soo kacaa, waxbaa la cunaa, waxna waa la cabbaa bes. Laakiin waxa waye xil ina saaran ma jiro, kii dadka iyo kii diinta iyo kii dalka midna inama saarna. Taasina waxa weeye runtii culimmada oo intii wakhtiyadii dambe runtii dowr weyn qaatay. Diintoo keliyana maaha, diintuna de dhaqaalaha waa in laga hadlo, caafimaadka waa in laga hadlo, arrimaha bulshada dhammaanteed waa in laga hadlo. Qodob kasta oo waxa weeye dadkeenna ay dani ugu jirto waa in culimmadu ay ka hadlaan. Kadib marka ay la tashadaan dadka maaragtay oo ay xog iyaga laftoodu helaan, iyuunbay maaragtay ay ka dhiiban karaan ra'yigii diinigaha saxda ahaa. Laakiin sheekhu isagoo weli aanay u dhammaystirnayn, macluumaad qaarkii ka maqan yihiin, haddii uu masalada ka fatwoodo dhib male. Haddii uu sheekhu yidhahdo su-aashaas berrito aan ka jawaabay ama saa dambe, Ayaan insha Allahu tacala ka jawaabi doonaa markaan soo urursado xogteeda. Haddii qayb kaa dhiman tahay jawaabto, waxa laga yaabaa inay jawaabtuna ay shaafi noqon weydo, kaafi noqon weydo. Marka insha Allahu tacala dowrkan aynu qaadanay wuu wanaagsanaa, kuwan oo kale iyo si kasii ballaadhan ba waynu u baahannahay. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimada ha inoo barakeeyo, madaxda Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo, dalkeenna Allah ha inoo barakeeyo, dhallinyarteenna Allah subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Markaynu soo xidhanno kadib sharafyada ayay guddoonsiin doonaan culimmadu, kadibna waynu halkaasaynu ku cashanaynaa. Waxaa barnaamijka inoo soo xidhi doona oo inoo soo afmeeraya Sheekh Cabdiqani Aw Saalix Cali oo ka mid ahaa culimmadii xalaqaadka hore barnaamijyadana ku jiray.
Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan mar walba. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan runtii aadka u qiimaha badan oo culummada iyo bahda saxaafadda isugu jira. Dictoorku waa dictoorna waa yahay, culimmadana waa ka mid yahay. Marka jazaakum Allahu khayran dhammaan. Runtii aad baa loogu baahnaa ishelkan, weliba kulankani waxay ila tahay inuu yahay barnaamijkaas inoo fulay inaynu Ilaahay uga mahad celinno, dadkii ka qayb galayna aynu u shukri noqono ayuu ku egyahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay oo iminka la taataabtay kulamo kale oo isasixid leh, oo isdhaliilid leh, oo iswacyigelin leh, oo la isweydaarsado runtii, oo dhinac walba waxbaa laga tegayaa. Saxaafaddana waa arkaysaa inay talooyin ku biiray ay u hayaan culummada, culummaduna waxay haysaa lafteedu talooyin ku biiray. Marka taa dib baynu isaga dhigan doonnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun meeshaan ugu weynaaday ma aqaano. Waxaynu ka baryaynaa in uu khayrka dhammaanteen ina waafajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu inaga dhigo kuwa isu kaashada khayrka iyo wanaagga iyo maslaxadda caamka ee bulshadu ay leedahay ee qofba dhinac kaga jiro oo loo baahan yahay in la isu kaashado ayaynu Ilaahay subxana wa taala ka baryaynaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu culayska caafimaad ee jira uu inaga dulqaado, oo Ilaahay subxana wa taala caafimaad howlaheennii iyo isu dhowaanteennii salaadda iyo meel walba iyo isa salaamideennii idinoo soo celiyo ayaynu Rabbi ka baryaynaa subxaana wa tacaala, oo caafimaad taama inagu arsaaqo. Wixii dareemaya caafimaad darro xanuunkan iyo xanuunnada kalebana Ilaahay subxana wa taala u caafiyo. Waa intaasna waa duco. Aad baa u mahadsantihiin bada saxaafadda. Kolley waxaa ballan ah, waa la go'aamiyaa, waxaa ballan ah in laysu dhowaado, waxaa ballan ah in la wada shaqeeyo, waxaa ballan ah in la isasaxo ayaa lagu ballamay saan filayo. Darafyadana waa ka muuqatay diyaargarowgaasi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu guuleeyo oo ha inoo howleereeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa halkan soo istaagi doona Sheekh Aadan Hawd oo guddoonsiin doona Sheekh Cabdilbaasid, Doctor Xasan iyo Sheekh Mustafe. Sahan buu ka socday. Kamaal Cabdiraxmaan Cali oo ka socday isaguna Horyaal. Kamaal Cabdiraxmaan Cali oo Horyaal TV ah. Maxamed Siciid Gaxnuug, Badda Cas 24. Khaalid Axmed Bakayle, Star TV. Maya, wuu soo wareegaya. Waay, Kayse Axmed Digaale waxaa u guddoomi doonaa Sharmaarke.
Shaakir baa insha Allah guddoomaya oo ka socday Saab TV. Mayduu tagay, wuxuu ugu yidhi Shaakir ugu dhiiba. Cabdilaahi Maxamuud Muuse waaba photographerki.